Markay natiijadu dhacdo waa dhanba loo wada dhaqaaqi bay ila tahay, insha Allah.
Haa, maya, horta iska aqbalaan. Mid Ilaahay baa garanaya mid karoon, laakiin Kulmiye ahaan anu ma arag qof dhahaya natiijada waan hambalyaynaynaa. Qof walbo madaxweynaha ugu sarreeya iyo taageerayaasha waa isku wada mid. Hadday guuleystaan, naga guuleystaan, waa hambalyaan leenahay, laakiin natiijada haddaan ka guuleysano ha aqbalaan natiijada iyagana.
Waay, aad iyo aad waad mahadsantahay. Haye.
Waad mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Haye. Waayahay, Maxamed iyo Guuleed, bal iska yar dhakanaada qofkaan aan la hadlo.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هاي هاي.
Qaylahadan Axmedow, adigu safaad baad u jeedaa, dood ma rabtid wallaahi, naga daa qayla, waa meesha qaylada iska daa. Meel qof meelkaad markaad ka hadlaysa meel inaad gasho rabto waxa wanaagsan adigoo soo gala meel yar bilaa buuqa fadhiisto, haddii kale dadka waxba kaama maqlayaan, habar yar. Haye, Maxamed iyo Guuleed, haye.
Horta Guuleed, hal su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Bal waxaad ii sheegtaa meel ama dal Soomaaliyeed oo ama shacab Soomaaliyeed oo intay doorasho u dareeraan soo dooranaya hogaankii golaha wakiilada, golaha deegaanka iyo kursiga ugu sarreeya oo ah hogaaminta ama madaxtooyada ha noqotee. Bal waxaad ii soo sheegtaa meel ay ka jirto nidaamka noocaas oo dadku ay go-aanka qofkay doonayaan ay dooranayaan, qofka ama reer ha ku raacaan ama aragti ha ku raacaan. Bal su-aashaasaan doonaya inaad iiga jawaabto aan Somaliland ahayn. Bal meel doorashadaasi ka dhacdo ii soo sheeg.
Waad mahadsan tahay walaal Maxamed. Walaal, waa mahadsan tahay. Somaliland doorasho fiican bay qabsatay oo qof iyo coda ay madaxweynahooga codkooga ay gacantooda ku hagar baxayaan. Taa way ku mahadsan yihiin. Doorasho fiicanna way qabtaan, Golaha Guurtida doortaan, golaha waxay doortaan xildhibaanada, madaxweynahay doortaan. Taa way ku fiican yihiin, waa waxay qabsadeen, waa horumar ay gaadheen, waan ku bogaayinaa. Waxay qabsadeen yacni inaan xaqirna maaha, waxay qabteen way qabsadeen oo taa way ku fiican tahay. Soomaaliya taasi kama dhicin. Soomaaliya waxay uga dhici weyday nidaamka dastuurka 4.5-ka. Somaliland iyo maqan doorasho qof iyo coda oo dastuurku qabiil qoraal yahay lama qaban karo. Somaliland halkaa waan ku hambalyadaya, waana ku bogaadaya, waan kuna soo dhaweynaya, waan kuna fiican yihiin, Maxamed. Laakiin waxay Soomaaliya aad ka diiday SSC adiga kaa
Qodob labaad. Qodob labaad. Eeg, intaa dambe qodob labaad, qodob labaad horta kuu dhameeya. Qodob labaad, miyay jirtaa meel iminka dowladda Jabuuti oo kale ka soo qaad, dowlad deegaanka oo kale ka soo qaad, inta mid ka mida dadka mucaaradka mikrofoonka soo qabsado, warbaahintoo dhan isugu yeedho, uu madaxweynaha ugu sarreeya ama hogaanka ugu sarreeya intuu halkaa lasoo fadhiisto, wux allaala iyo wixii afkiisa ka soo baxa uu ku odhanaya, miyaad garanaysaa? Ama adigaagan intaad social mediahaaga aad kusoo qorto, ada ama Jabuuti jooga ama dowlad deegaanka jooga, waxaad jecesha inaad soo qorto, miyay dhici kartaa?
Hadda inta Mustafa madaxweynaha ka yahay dowlad deegaankayga mise intii ka horreysay, intuu Mustafa uu ka yahay aabihii ra'iisul wasaaraha, Mustafana madaxweynaha ka yahay, hadda social media soo fadhiisan karaa, wixii cabasho ah ee dulmi ah waan ka hadli karaa si xorriyada, sidee waan uga hadli karaa. Somaliland taa saxaafadda iyo dadka bini'aadamka inay si xorriyada hadlaana taana way jirtaa oo way ku mahadsan tahay. Laakiin Jabuuti kama jirto arrimahaas. Aniga Jabuutina kala qaad.
Waay, Somaliland haddaba iminka ma u qirsan tahay xorriyadda hadalka? Horta waa sidaa doontaad u hadli kartaa, qaar ka badbadiyo oo ku xadgudba shakhsiyaadka dadkana wabay jiraanba. Haddiiba Somaliland miyaanay horumar kuu muuqanin, Guuleedow, miyaanay horumar kuula muuqanin dadka intaa samaystay ee dowladdii xataa maagi kara ee dhaliili kara? Maanta madaxweynaha Somaliland ugu sarreeya Muuse Bixi, haddii uu qof arko inay wax qaldan yihiin, iska daa inuu isaga dhaliilay, mararka qaar buu u gafaabaa, xataa laga yaabaa hadal meel dhow uu kaga sixi karaa inuu jiro. Markaa horta xorriyadda hadalka soo ma qirsanid Somaliland inaanay jirin cid kaga sarreysa Soomaaliya oo dhan isu keeno?
Ta kale laakiin Maxamed, taas waan ku ogo wixii inaan xaqirnama waxa way ku fiican tahay, wayna ku horeysaa arrimahaas, way ku fiican tahay Somaliland, waa waxyaalaha u qarsoomay ay shacabka iyo dowladda. Laakiin taan kaala hadlayo qayska halkan iyo uga soo gaalada halkan dhow diinta kolkuu yidhahdo halkaa noo sheeg ka joog wiil oo dhimasa. Siyaasiyiinta Somaliland ictiraafka halkan dadka uga soo qaada 33 sano unbay halkan dhow uga soo qaada. Inaadan dadku waxay u baahan yihiin horumar, baasboor u baahan yihiin, caalamka oo dhan inay gaadhaan bay u baahan yihiin, in iyaga loo in la yimaada loo baahan yahay. Arrimahaas aaway Inaadeer, Ilaahay baa laga cabsaday. Maxamed, halkaa ku soco inaadeer.
Waaye Guuleedow, baasaboor gaar oo Jigjiga ku qoran tahay ma haysatide.
Si fiican baan u
Dowladda federaalka baasaboorkeedii Etoobiya aad isticmaashaa. Dee adiga laftigaagu dee inaadan haddii hoos laysula dhaadhaco, dee waxaa lagu odhanayaa riya hadday dib loo yihiin dabadooday ku qarin lahaayeene, adigaa laysula kaa imanayaa oo waa halkii ninkii adaa dibi xoreyn u baahanaye. Malaha Somaliland inta ay horumartay inaad hambalyeyso mooyaane inaad hoos u dhaadhacdo. Midda kale, xataa adigu ma tihid Somaliland. Qof Somaliland hadduu ka doodi lahaa arrimaha Somaliland waa gar. Adigoo weliba aad dowlad deegaankii Soomaalida ayaa doonaysaa inaad weliba dhaliisho oo tidhahda waxaa lama qaban. Waxa horta adigu kumaatay, maxaa tahay horta adigu?
Aan ahay mid Soomaaliya ahay, dowlad deegaanka nolosha Soomaali waa mid Soomaali baan ahay. Gobolkii waa Dhagax Buur. Aan kuu sheegay anoo Soomaaliya ayaa kula hadlayaa Soomaalinimo kula
Haddaba waayahe Guuleedow, haddaba walaalo Guuleedow, mid samee taada horta ka soo taliyo. Adigu gumaysahan aad leedahay waxaanay Somaliland usoo socoto waa caynka. Adigu horta taada wax usoo qabso, taada samayso, taada daryeelo, tiisaba daryeela tu kale ku daree. Dhexdayada annaga arrimaha yaga saxanayna hadday tahay waxa dhiman iyo waxa u baahan in la saxaba.
Ii kaadi, ii kaadi Maxamed, ii kaadi, ii kaadi Maxamed, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Tan aniga waad aragtay teedu halkaas iska taallaa oo anigu gumaysi baa haysto oo gumaysi inuu haysto anigu waan ogahay, caalamkuna wuu ogyahay, adiguna waad ogtahay. Soomaaliya shantii Soomaali war socoto waqti dagaal 77-kii la galay, waad ogtahay halkan ku jiro. Kii aniga haddii aad maanta xornimo heshid iyo haddaad Soomaaliya kamid noqoto, horta labadaba anigu waan soo dhaweynayaa. Inkastoo jecela inaad Soomaaliya kamid ahaato oo Soomaalidaas mid ahaato oo aniga marka dambe la raadiyo oo shantii Soomaaliya la isku keeno. Horta marka hore dhigi kolka dowladdii la heshiisin iyo aniga la raadin, NFD la raadin, Jabuuti la raadin. Adigii baa kasii cararaye
Taa mar bay ahayd.
Guuleedow, Guuleedow, Guuleedow,
maxaan ani aan
Taa mar bay ahayd, mar baan shantii Soomaali raadinay.
waar Guuleedow, haye Guuleedow, waar Guuleedow, horta eedhe, horta waxaa waa riyo aan horta qofku markuu doonayo inuu riyoodo wuu seexdaa, markaasaa dee riyada u timaadaa. Waxaaga horta adoo soo taagan ma doonayso horta inaad riyooto. Somaliland hadday doonayso inay Soomaaliya ku biirto, intaasoo hawla iyo intaasoo dadaba mama anaan weydaarsaneyn, bilaa xiiq baan u tegi lahayn. Annagaa dooranay, waa go'aan shacab. Go'aan shacabna maaha wax qof gooyin karee. Horta si yaroo fudud habarti waxbaad maqli jirin, wax habar fadhida legdi wax ula fudude. Malaha Guuleedow TikTok tan iyo inta inaynu fadhino baad istiroon. Malaha qadiyadda Somaliland waa wax yaroo fudud oo halkan lagu go'aamin karo, waa wax ka weyn walaalo hal qof wuxuu go'aamiyo. Mideeda kale dee Somaliland haddii baan aanan Somalilander ahayn oo inaad aad dowlad kale u dhalatay, dee xaafad xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarade. Dee inaad ugacaliyo waxaaga waxaan u arkayaa dee taadiiba daryeel u baahan, mise tu kala doonaysaa inaad daryeesho? Sidee isu qabanaysaa inaad
Waaye, iga dhegeyso, iga dhegeyso.
Halo, halo.
Xaggaagay ka shidan tahay. Ii kaadi Faadumay, qolkuu shidan yahay. Waxa weeyaan
Ninkaadi maymay, ii joog, ii joog. Ma kuu yar daranaata Guuleedow, dad cusub baa soo galay, dadka aragtidooda aan weydiino. Salaamu calaykum. May ha ii yar joog.
وعليكم فاطمة.
Waa baryar ku soco nimankaaba, bal halkaa isaysta soo maad maqlayn?
Aad iyo aad, haa.
Bal maxaad odhan lahay labadooda? Bal halkaaba ka gal.
Horta murankii Soomaalidu waxba isuma qiraan oo dhibaatada jirta wax weeyaan in la murmo oon weeyaan taladooda oo qofku isagoo arkaya xaqiiqada weyndahaas ka tiraa. Wiilka Kililka Shanaad ka yimid ee dowlad deegaanka, ee dowlad deegaan lama yidhahda, waa Etoobiya.
Waay.
Kililka Shanaad waxa la yidhahda ma jiro, waa Etoobiya. Inanka Etoobiya ka yimid wuxuu indhahaas ka tuuraya wax weeyaan uu isjiidsiinaya xaqiiqada.
Haye.
Tusaalayaal baan bal waxbaan u yar kala iftiiminayaa si uu magaranaysa u garowsiiyo. Iminka wuxuu ku doodayaa Soomaaliya waxa la yidhahda horta dhibaatada haysataa ee ilaa hadda ay ka degi lahaday waxa weeyaan waxaa kow ka ah ma lay maqlaa horta, ma lay maqlayaa se dhegaan xidhaa?
Waan ku maqlaa, ku soco, ku soco, ku
Gaaban, codka kaa gaaban, codka kor u dalaca walaal.
Waaye.
Soo go'an.
Meeshii Soomaaliya la oran jiray dhibaatada haysata ee wax weeyaan maanta halkaa dhigay ee siyaasadeedina fashil waxaa ka dhigay una degi lahaday wax weeyaan colaadahan iyo dhibaatada uga bixi lahaday waa dad aan muwaadiniin ahayn oo wax weeyaan egada aan citizen ahayn oo xilal ka haya oo uu kow ka yahay imika inaa kaa Kililka Shanaad ka yimi, dad Etoobiya ka yimi iyo dad Kenya ka yimi baa dhex fadhiya siyaasadda Soomaaliya.
Ka ki ii kaadi, ka kii ka yimid dowlad deegaanka waa kuma kaas?
Ukaadi, ukaadi,
Ii sheeg bal, kaas waa kuma xilka ka haya?
Ukaadi inaad wax weeyaan waa sideeda bannaan baan ka hadlayaa, sideeda bannaane.
Guuleedow, dadki waad la murmaysaaye.
Ukaadi, haa, ukaadi balguladow.
Muranka joojiyo, hadalka dhagayso.
Waxaan sheegayaa sideeda bannaanba meesha lahaa Soomaaliya horta halkaa waxaa dhigay Horta waa taasoo dad aan sidiisanayn oo Soomaali wax weeyaan dee magaca gudba Soomaali lagu leeyahay, laakiin dowladaha la kala yahay wax weeyaan dadku waa kala duwan yihiin. Imika tusaaleyna siinaya, Carabtu waa muslim, sideenoo kale diin wadaagaan, magacna way wadaagaan oo Carab bay wadaagaan, qowmiyadda magaca Carabeed. Imanka wiil Sacuudiyaan ah oo Sacuudi u dhashay meesha la yidhahda Gadar xil kama qaban karo, ra'iisul wasaarena kama noqon karo, madaxweynena kama noqon karo, wasiirna kama noqon karayo, sidoo kalena Imaaraat kama noqon karo, Masarna kama noqon karayo. Waxa weeyaan dee waa laba dalo jaar ah. Sabab wax weeyaan qofka isagoo dalkan ka yimi uu dalkan kale xil uga qabtaa ma dhici karayso. Imanka Soomaaliya dhibaatada haysta, qof Etoobiyaan oo Soomaali Etoobiyaan oo Itoobiya ka yimaado Soomaaliya xil ka qabanaya oo weliba masabka u sarreeya ka qabanaya, waana dhibaatada ay ka digi lahayd. Taas waa taa. Imanka Somaliland buu ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay maxaad Soomaaliya inaad ku noqotaan jeclaa. Horta adigu waxaad jecesha walaal aday gaar kuu tahay, laakiin eeg, anigoo Soomaaliya oo Soomaaliyadan sheegaysidna walaalanaho dad Soomaaliya wax weeyaan dee aan kuwa isirka wadaagna nahay, yaan isku fahmi weynay dantayadii. Banaankaasaan u baxaan, anigu waxaan garowsaday inaanu waddo kala marno. Marka horena laba dal aanu kala hayn, wax kala wax go'itaan la yihahdaana ma jiree, inaan anigu wax weeyaan wixiiga aan marka hore anoo damiirkayga maankayga qaba aan kula darsada kula biiran ula tegey inaan dib ugala soo laabtaan anu gartay. Adigu laakiin waxaad garan weyday oo ilaa hadda aad ku hoos jirtaa nin Afrikaan oo khayrkaayo wax weeyaan weliba dee kuwa ugu liita Afrika ah inuu ku gumaysto oo aad raalli kaga taho hoos fadhidid. Eegada oo haddana adiga aad dad u siteli magaraysa aad la talinayso, aad doonaysa inaad wax u sheegtid, adiga baa xaaladdaa ku jira. Marka adigu
Ika iyo raalli noqo habaryaro in yar isug. Mid baaba halkan calankii Suudaan iyo kii Soomaaliya saartay. Soo dhawo, soo dhawo Faadumo, Faadumo. Inantaas qofka magaca Faadumo u saaran yahay baan sheegaya.
Assalaamu calaykum, waa ku salaamaya. Falastiin baa leh calankane, ma Suudaan ma lehe eh.
Kii Falastiin ba ahaye, soo dhawo habo.
Faadumay walaal, waa ku salaamaya. Maasha Allah, waana dadka ku taageersan ku daawada baanahay.
Aad baad mahadsanta.
Gabadh Soomaaliyeedna waa hor reer Soomaaliya oo reer Soola. Maasha Allah. Dee horta waxaa laga hadlayay soomaha kala go' iyo wax.
Waay, waxaa laga hadlayay iminka sheekadan halkan baynu
Halkaas laga hadlayay.
doorashadan ka hadlaynay. Iminkase sheekadu waxaabay uu inankaas isaga oo ka soo jeeda gobolka bariga Itoobiya ama kililka shanaad ee Soomaalida, hayb ahaana aan filayo inuu yahay reer Dhagax Buur, ayaa wuxuu yidhi Somaliland Soomaaliya ma kala tegi karaan. Dabeeta sheekadiibaa baydhayo waxa kuwan kalena yidhaahdeen adigu mar haddaad Soomaalidii Itoobiya tahay adigaba waxa ku haystaa Axmaare iyo Oroma.
Ha ha ahe ahe Saasay walaal ku timi, maasha Allah.
Soomaali haddaynu nahay halkaasay ka bilaabantay.
Walaalay macaanay, haddaan ku noqdo xaggan doorashada reer Somaliland, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay si nabada inuu ugu rido.
Ka dhigo insha Allah.
Si khayr qabto oo nabada inuu ugu rido. Dadkana waxaan jeclaan lahaa gudaha joogay codaynaya inay qofku dee markuu wax u codaynayo horta waxuu ka bilaabaa horta qofkan aniga shakhsiyan, aniga qofkan reerkayga iyo aniga maxaa danoo ugu jirta, muxuu igu soo kordhinayaa, caruurteedu waxbarasho ma helaysaa, caafimaad ma helaysaa, biyo nadiifa ma helaysaa. Taasaa laga bilaabaa. Ta ku xigta waxaa weeye dalka muxuu u soo kordhinayaa, dalka nabad ma keenayaa, ictiraaf ma gaadhsiinayaa, beelaha istili ma nabadaynaya, dalka ma wanaajinaya, halkaasaa laga eegaa.
Sax.
Marka horta Ilaahay waxaan ka baryayaa waxa khayrku ugu jiro, mid kastaba ha ahaydee, waxa khayrku ugu jiro Ilaahay inuu waafajiyo. Laakiin anigu dee anoo reer Soomaaliya ah xaq baan u leeyahay inaan dadku wuxuu waa siyaasad, inaan xisbi siboodo anaan ka tirsanayn dee xaq baan u leeyahay, waayo waynu wada Soomaalaynu wadana. Marka anigu waxaan wataa xisbiga Wadani baan wataa, waxaan ku watana waa qodobaynayaa, waxaan ku wataa anigu waxaan isleeyahay dalka wuxuu keenayaa waatan la islaayay.
Sax.
Waxaan anigu my opinion caqligayga de anaa le, anaa anigu deele maxay ahayd toy. Marka waxaan isleeyahay waxbuu ka tarayaa nabadda dadkan kala abaaday ee walaalaha ah ee islaayay, nabaddu wax ka tarayaa baan anigu isleeyahay.
Sax.
Waa nin quyar socda, waa nin nabadgelyaan isleeyahay, waa nin indheergaradaan isleeyahay, waa nin dagaaladii sokeeye Soomaalidii islaysay isagoo aan ka qayb gelin mid hore iyo mid dambe baan isleeyahay, oo nabad qaba xagga dagaalada iyo waxaa ka nabad qaba.
Sax.
Waxyaalahaasaan ku dooranaya iyo waxyaalo kaloo fara badan baan anigu ku dooranaya. Marka walaalintaasaan idiin sheegi lahaa.
Aad iyo aad baad aragtidaada ugu mahadsantay. Shukran walaasha qaali. Aad baad u mahadsantay.
Ayo walaal.
Ayo. Okay, wiilkii aan hadalka ka qabtay. Mamuud buu isna galay.
Iga qabatay.
Aa, waan joogaa, waan joogaa, waan joogaa Faadimoy.
Way kan, way kan, way kan. Waa qabaysay. Wuu soo kufiyey, isagu u dhameeyey, u dhameeyey.
Haye, ku inantaasaa dambaysay ka hadalsiinayay.
Maan kufina, waa layga dhex galay walaal Guuladow, maan kufina waan
Waad kufisay, waad kufisay. In badan baad haysatay hadalkan lumin. Waad kufisay.
maya, waa layga dhex galay ukaadi walaal, caawa dhan baad hadlaysa, haddaan anigu yimiye wax weeyaan ma dhamin.
Kaadi waa dadkii dambe guuleedow. Joog.
Haa, waynu ku yimiye. Warka waxaan uga socdaa, eeg, waxaan uga socdaa dadka Soomaaliyeed inay gartaan horta Soomaalinimada iyo inay kala gartaan dowladnimada. Qabaa'ilka iyo dowladnimada waa iskaga qasan. Wadanaduna xaduud ay kala yeeshaan. Dal aan xaduud lahana wax weeyaan kii bari ka yimi, kii galbeed ka yimi, wax weeyaan iska soo geliyo halkaa xilka qabanayo ummaddii, wax weeyaan kii waddanka u dhashayna uu ku dulman yahay
Waayo qofkaas alla waa kii Cabdilaahi.
oo kii cashuur bixiye ahaa ee waddanka u dhashay ee wax weeyaan cashuurta bixinayay uu ku dulman yahay, wax weeyaan anahu saamigii siyaasadeed iyo kursi wax weeyaan siyaasaddii iyo dee wax weeyaan masabkii sare dalka aanu soo gaadhayn.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Ukaadi aanu masab ukaadi waay walaal, waa kaaga baxayaa. Yacni dadkii imika waxaa jira beelo badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya gudaheeda dego, jareerta ka mid yihiin, cadcad ka mid, waa dad cashuur bixiyaala, waxay ku dhex nool yihiin wadankii, weliba dadka nabadda ka shaqeeya weeye. Ilaa haddana ma gaadhaan kursiga sare. Ninka la yidhahdo ii sheeg, ninkan la yidhahdo imika ra'iisul wasaare oo kale waa nin Etoobiyaan ah. Anigu adiga Etoobiyaan baan, Guulado, adigu Etoobiyaan baa tahay. Example, waxaa jira dad aniga heebaana wadaagno oo Itoobiya dega, waa Etoobiyaan. Soomaalinimo aan wadaagno, laakiin waa Etoobiyaan. Qofku wuxuu yahay in lagu ixtiraamo baa wanaagsan, laakiin Soomaaliya dhakada laga saaro oo Soomaali listaba wada ilaa qiyaamaha ma shaqaynaysa walaal. Soomaali waa la wada yahay, waana la kala yahay, qof walibana halkiisaa lagu ixtiraamo, taasaa horta wanaagsan. Hal midna waxaan doonaya dadka inaan u caddeeyo, halka midna u caddeynaya wax weeyaan, waxaa la yihahdaa Somaliland aqoonsi baa horta hoosta laga geliya. Waxa la yihahdaa Somaliland aqoonsi ma haysatay, halkaas ay tagta. War waxaan ii sheegayaa, Soomaaliya xitaa aqoonsi ma haysato. Tusaalayaal baa ina siinaya. Iminka Soomaaliya meesha la yihahdo, waxaan wada ognahay dowladda Soomaaliya inay ahayd baasaboorkeeda iyo ashahaadada Soomaaliya ka timaada adduunka lagama qaato hadda. Hadday noqoto adduunka dowladaha baawar kale, baasaboor Soomaaliyeed oo ka shaqeeya horta ma jiran. Iyo ashahaado Soomaaliyeed qof dugsi ka soo baxay, jaamacad ka soo baxayna oo laga qabanayaana ma jirto Yurub iyo wax weeyaan Amerikaba. Waxaa la odhanaya waxaan aaminsanahay kii Siyaad Barre, wixii ka dambeeyey cidima aaminsanaa wallahi dadka halka aad iyo aad.
Haye. Okay. Ii yar kaadi habar, ii kaadi, ii joog, ii joog.
Guda Faaduma, Faaduma u yarkaadi, yarkaadi dee. Hadalkan lumin, hadalkii la
Marka waa soo kufiyey
Kaadi guuleedow, maya, joog,
weydiiyey.
hadda Guulada, qof walba isku marina Guulada ukaadi.
joog, joog. Baan rabaa may sugde. Maya dee qofkaa imika soo koray afartiinaa kale ma sugi karo. Habar yaro, qofkaa aan shantii Soomaaliya u saarantay iyo shabeelka ila hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haba waan ku salaamay Faadmo Ibraahim Sikariila badan sharafta leh indhuhu waa qolofa qalbigaa ku salaamay. Maasha Allah. Horta anigu idin kama xumi oo dadka Somaliland ama gaar ahaan hadday nabad ku noolaada waan kula noolaan.
Ina Jaambiir soo qaba habo.
Ya
Mid baan su'aalayaa wiilkaas.
inanta hee
Inantaa kule ina Jaambiiri soo qabo, soo qabo habo, calanka u saaray Kulmiye.
war dadka baan xitaa ii soo qabsoomayna, laakiin meeshaaba buuxda dee.
Ma maqashaa? Hadda ma maqashaa hadda?
Waan ku maqlaa. Ma qabsoomaya qofku meeshaa buuxda halkaa soo
Okay, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
qabso. Haya habar yar, ii kaadi, ii kaadi.
Marka ugu horeysa waxaa halkan ka salaamayaa eedaday Shaadiya amba Fadxiye Ibraahim.
Waa mahadsan. Haye, aad baad u mahadsan.
Iska waran eedda macaan?
Waa la wacan yahay habar yare, ii yara joog.
Sidee tahay?
Waa la
Haba
Haye,
fiican yahay, ii yar isug, ii yar isug. Dad halkanaan kala yar hayaa inankaasi shanta Soomaaliyeed u saaran
marxaba.
Faadmo ma
tahay. Adoo maskaxdii shanta Soomaaliyeed madaxa kuu saaran tahay, ila hadal hooyo.
Haye.
haba
Maxaad doorashada Somaliland maxaad odhan lahayd?
waan soo dhaweynayaa inay nabad idinku dhammaato, nabad ku noolaataan, barwaaqo ku noolaataan, aan idinla noolaano, Soomaali ku wada noolaato, dadka u dhashay ku noolaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dad Soomaaliya naanay, dad Soomaali.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Laakiin mid baan wataa ninkaa walaalkay wuxuu Xamse waa Etoobiyaan.
Hay.
Okay, Xamse waa Etoobiyaan gartay. Muuse isagu muxuu yahay? Muuse Biixi Cabdi Xidiid isagu muxuu yahay? Ma Etoobiyaan baa mise waa Somalilander mise waa Soomaali? Taas baan rabaa inaan weydiiyo wiilkaa walaalkay.
Yaad weydiinaysaa?
Wiilkaa farta maxay ugu qoratay wiilkii hadlayay ma lahaa Xamse waa Ethiopian?
Waa Somalilander walaal Muuse.
Dee maaha Somaliland wala xaqiiqada ka hadal sida Faadumo u kaftan ama
Inaar suu eeg, anaa kuu sheegay suu noqonayaan kuu sheegaya. Eeg hal ku dhashay.
Inaadeer maaha de Xaqiiqada ka hadal.
Horta anaa kuu sheegaya.
Haddaba ii jooga, ii jooga, ii jooga, ii jooga. Waryaana, ii yara, sug, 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 sug. Ii yara kaadi, ii maamusa. Waar aamusa, dood kalaaba soo baxday. Raalli yar ahaada, may ii yar jooga, ii yar jooga. Labadiinna halkaa igu yar haya. Qofka aan la hadlo calanka akhtarkii u saaran yahay. Ila hadal habo. Inantii imika ila hadlaysa meeday?
Waa Najmi Xasan Jaambiir, iska waran.
Allah habar yar, soo